Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ubax Xuseen Dhiblaawe.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Balqiis. Zeyna waxaa weeyaan maqaayad modern ah, ka yar duwan maqaayadooyinka caadiga ee Soomaaliga. Waa maqaayad waa family friendly ah, oo the reason aan u furnay maqaayaddan waxaa weeyaan inaan ka baxno dhinaca Minneapolis area, the suburbs. Xaafadahan kuma yaalaan maqaayad oo modern looking ah oo la tartami karo levelka cadaanka oo mostly maqaayadanta ku yaala waxaa weeyaan deli. Hiya waxa weeyaan waa seated maqaayado. It's qof kasta iman karo, couples baa iman karo, waa family friendly, wayna ka duwan tahay. Patio haysanaa, customer servicekeena waxa weeyaan all young.
Waxaa idinkugu bishaareynaa anigii saaxiibada iyo axsaabtayda inaan halkan ka sameynay, maxaa la dhahaa, maqaayad Soomaali iyo isku dar ah. Maqaayadaasoo ku taala Savage iyo Burnsville, meesha iska qabtaan County 42-ga. Waxaan furanahay quraac, qado iyo casho. Waa meel weyn oo fiican, waa meel shaah iyo sheeko u soo aadi kartaan iyo shukaansi haddii loo baahdo.
Waxaan rabnay wax yar ka differentsan inaan dhaqankeenna iyo cuntadeenna iyo inaan keeni karno, aan la tartami karno maqaayadaha camal Itoobiyaanka iyo Hindida camal oo kale, inaan barno dadka ajnabiga cuntadeenna iyo qualitygeeda iyo inaan heli karno meel qurux badan la iman karo ee ku arki karaan cuntadeenna. Waxaweyaan waxaan isku keennay dhaqamo badan oo ka mid yihiin kii hooyo waa Soomaaligii oo yar la bedelay oo macaan at same time kooban, iyo dhaqankii anigu waxaan kusoo koray India, so dhaqan waxaa ku jira cunto yaroo Hindi ah iyo cunto yaroo Mediterranean ah. Mediterraneanka badan annaga xataa cuntada way noogu jirtaa, but maqaayadan waxaa waa base Indian, I mean Somali food mostly, iyo Mediterranean iyo in yaroo Hindi ah.
Cuntooyinkeena anaga Soomaaliya nahay, so waxaan jeclahay inaan Soomaalinimadeena horta centerka aan ka dhigno number one. So cunto Soomaaliya haynaa, bariiskii iyo waslad iyo steak iyo wixii kaloo soo raaca pasta. Laakiin waxaan kaloon ku darnay cuntada Maraykanka, maadaama ciyaalkeena Maraykan ay yihiin, dad Maraykan ay meesha nala degan yihiin, cunto Maraykan sida cheeseburger iyana way ku jiraan. And also waxaa ku jiro chicken kebab iyo shish kebab iyo xumus iyo sheekooyinkii oo Mediterranean, maxaa la dhahaa, dishka qaar ka mid ah. Marka isku dar waaye, laakiin Soomaaligeena centerka ah.